Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqayntan ee u dheereed xaaladaha Soomaalida, Gaza ama Bariga Dhexe iyo si guuda caalamkaba aan halkan idinkaga soo tabiyo. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa kii maanta ayaan idinla wadaagay oo ku saabsanaa heshiiskii baarlamaanka ay ansixiyeen oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Hadda waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sideed faa'iido oo ku jirta heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waad garanaysaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa isna wuxuu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu baarlamaanka ku aamini waayey heshiiska, balse isagu ay aamineen. Dhowr su-aalood ayuu ka keenay heshiiska. Falanqeyn kooban ayaan ka sameyn doonaa haddii Alla uu idmo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Gaza ayaan fiirin doonaa, gaar ahaan maxkamadda ICJ da oo dacwad ay weli ka socoto. Igu soo biro, asxaabteeda ka mid noqo saaxib. Waa habeen ay soo gelayso Khamiis, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa inoo dambeeye sideed faa'iido oo dowladda federaalka ama Soomaaliyaba ugu jirto heshiiskii ay la gashay Turkiga. Inkastoo saameyn ay jirto iyo caqabado, haddana faa'iidada ayaan ku horeyn doonaa. Sideed faa'iido ayaan kusoo koobaynaa. Kow, laga bilaabo maanta Turkiga ayaa difaacaya biyaha Soomaalida sida uu u difaacayo biyaha Turkiga. Laba, 10 sano ayuu heshiiskan qaadanaya. 10 sano waa waqti aad iyo aad u yar, taasi oo micnaheedu yahay 10 sano gudaheeda Soomaaliya waxay ku dhisan kartaa ciidan badeed xoog leh, kadibna ay kala wareegi kartaa ciidanka Turkiga. Yacni hadduu ahaan lahaa muddo 40 sano, 50 sano ayay dhibaato noqon lahayd, laakiin 10 sano waa muddo aad u kooban, ciidan xoog lehna lagu dhisi karo, kadibna la fasixi karo Turkiga. Waa faa'iido fiican. Faa'iidada saddexaad waxa weeye Turkiga waxaa maraakiibtiisa uu gaafure, maraakiibta Turkiga waxay gaafureegi doonaan biyaha Soomaaliya. Sidaas darteed dayacaadii hore ee ka jirtay biyaha Soomaalida waa ay soo dhammaanaysaa. Qodobka afaraad, kalluumaysigii sharci darrada ahaa meesha ayuu ka baxaya iyo tuugnimadii lagu sameyn jiray biyaha Soomaaliya, maadaama ciidan gaafuriga biyaha Soomaalida aanay markii hore jirin. Shan, faa'iidada dhaqaalaha buluugga ah ayaa sare u kici doonaa. Turkiga waxay ku yeelan doontaa saami, maadaama dhaqaalaha uu kor u kacayo oo kheyraad fara badan laga soo bixin doono biyaha. Lix, ciidanka ayay u dhisayaan una qalabeynayaan. Micnaha Turkiga waxay dhisayaan oo ay qalabeynayaan ciidanka Soomaalida muddadaas 10-ka sano ah. Toddoba, haddii badda looga baqayay markii hore kalluumaysi sharci darro ah, sun in lagu shubo, burcadbadeed, argagixiso iyo cadow dibadda ah, laga bilaabo maanta arrintaas waa ay dhammaanaysaa. Qodobka sideedaad oo ugu dambe, wax soo saarka ayaa aad u liitay muddo fog dhanka badda marka laga hadlayo. Sidaas darteed Turkiga dekada ayuu dhisi doonaa, waxaana sare u kici doonaa arrintaas muxuu ahaye dhaqaalaha ah. Sidaas darteed sideedan qodob marka aad fiiriso, waxaad badhahaysaa heshiiskii Abiye iyo Madaxweyne Muuse ay wada galeen, marka laga reebo Etoobiya inay Soomaaliya kusoo duushay, marka laga reebo, faa'iidada kale ee laga helay ayaaba ka badan. Marka laga reebo Soomaaliya waa lagu soo duulay, taas marka yacni dhinaca la iska dhigo, faa'iidada kale oo dadban oo arrintaas ka dhalatay ayaa muxuu ahay aad u ballaaran. Intaas ayaan saaxiibayaal oga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal ayuu Facebookiisa soo dhigay oo wuxuu leeyahay: Xasan waa nagu aamini waaye heshiiska difaaca, balse isagaan aaminay. Oo micnaheedu yahay markii baarlamaanka ay ansixinayeen maanta heshiiska Turkiga iyo Soomaalida, heshiiska sidan hore idinkula wadaagayba lama tusinin xildhibaanada, marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qodobada qaar ee heshiiska ku jira u sheegay, laakiin qodobada xildhibaanada lama horgeenin, ma aysan ka doodin, keliya way ansixiyeen. Sidaas darteed lama oga Xasan Sheekh afkiisa waxa ka soo baxay mooye, lama oga xogta dhabta ah. Waana mid loo baahnaa in baarlamaanka la tuso, laakiin dad badan waxay leeyihiin, horena waan idinkula wadaagay barnaamijka oo aan iri sababta soo dedejisay in baarlamaanka ay si fudud u dejiyaan waxaa weeye culayska Soomaalida haysto, maadaama ay Soomaalida isdifaaci karin, culayska haysto iyo xamaasadda hadda jirto iyo Turkiga oo waxooga.
Aan laga shakinaynin sida dalal badan oo Carbeed looga shakiyo. Marka Cabdiraxmaan hadda marka sidan uu yiri warqadiisa, wuxuu yidhi: ka sokow dhibaatooyinka gudaha dalka, takrifalka awoodda, eexda, musuq maasuqa, aqoon iyo garasho nacaybka, waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku guuldaraysatay waxay ahayd dagaaladii iyo loolankii inoo dhexeeyey innaga iyo Etoobiya, iyo inaan maareyn weynay loolankii juqraafi siyaasadeedka ama geopolitics competition ee dunida xilligaa ka jiray, gaar ahaan Maraykanka iyo Midoogii Sofiyeetka. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanka mas-uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguma aaminin, naguna aamini waayey. Raali noqda, aan ku celiyo. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanka mas-uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguna aamini waayey inaan heshiis ka aragno, ka doodno, kadibna go'aan ka qaadanno, isaga ayaan aaminay inuu noo ogaado. Waayahay, uu sii wada hadalkiis, wuxuu yidhi: hadal waa la diiday. Hiriirka xamaaska iyo mawjadaha muxuu ahay laablakaca ee shacabka iyo sawaaxanka lagu raray ee difaaca badda ayaana jiiray. Waa qodobkii aan barnaamijkeenii hore idinkula wadaagay oon dhahay waxa soo dedejiyey waxaa ka mid ah sawaaxanka iyo buuqa shacabka. Dhankayga ayaan ka ansixiyey, buu yiri, dhankayga ayaana ka ansixiyey, laakiin su-aalaha heshiiska aan ka keeni lahaa haddii fursad gaar ama gudaha baarlamaanka la isiin lahaa waxa weeye: kow, ma caddahay in dowladda Turkiga ay difaacayso gobonnimada xuduudaha badda, beriga iyo cirka Soomaaliya? Su-aashan marka micnaheedu waxaa weeye, ma dagaalami doonaan ciidanka mise meelahaasay iska wareegsan doonaan? Mise haddii ay arkaan ciidan Etoobiyaan ah oo badda soo galay dagaal bay la geli doonaan, mise wada hadal bay la geli doonaanoo dowladda Turkiga iyadana xiriirka ay la leedahay Etoobiya ayay fiirsan doontaa? Micnaha sidaas wey hadalkiisa. Tusaale ahaan, isagaaba tusaalada noo raaciya, wuxuu yidhi: haddii ay dowladda Etoobiya ciidan geyso dhulka Soomaaliya ee ay saldhigga military ka samaysanayso, dowladda Turkiga ma naga difaacaysaa? Haddiise ay Turkiga arkaan in dantooda aysan ku jirin inay Etoobiya isku dhacaan, heshiiska muxuu ka yeelayaa? Waad fahanteen. Marka meeshan wuxuu ka hadlayaa dagaal ma qaadi doonaan Turkida haddii military la keeno biyaha badda Soomaaliya oo Etoobiya ay keenaan, mise wadahadal iyo waxaan ku dhammaynana iyo waxaasay dhihi doonaan? Waa su-aasha labaade: heshiisyada difaaca ee dowladaha kale ee Etoobiya ka mid tahay lala soo galay xaggay ku dambeynayaan? Yacni si kale markaan u dhigno, ma waxay noqon doontaa shantaada ha kaa celiso oo Turkiga isagoo na matalayo ma Etoobiya shanteena isaga celinaynaa, mise heshiisyadii Muuse Biixi, heshiisya Muuse Biixi keli ma ahan, heshiisyadii kale ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey xilligii Farmaajo hadday tahay, xilligii Xasan Sheekh hadday tahay, lala soo galay, muxuu isna noqon doonaa? Intay ku dhammaanayaan? Siba kuwa difaacyada, arrimo kale oo difaaca jira oo labadana dhex maray. Su-aasha saddexaade: innagu Etoobiya ayaan ishaynaa, laakiin sideen u maareynaynaa saameynta taban ee ka imaan karta dowladaha ay Turkiga ishayaan? Haddii si kale loo dhigo, sideen u maareynaynaa loolanka juqraafi siyaasadeed, geopolitical competition, ee ka dhashay heshiiskan? Yacni ciidanka marka la keeno Soomaaliya Turkiga, arrimo badan baa imaanayaan laazim, waayo horey Maraykanku uu usii joogay, si qaldan ba ha ku joogay, dalal badanaa joogay. Marka Turkigana dalal ay ishayaan baa jira oo biyaha iyagana ku wada sugan. Marka maadaama labadoodaba badda aanay lahayn, Turkiga mise dal kale oo badda Soomaaliya jooga, haddii labadoodaba lahayn oo annaga aan leenahay, labadaas markay isqabtaan, Turkiga iyo dowladaha kale ee badda Soomaaliya joogo, annaga inteen aadayna camal? Waa qodobka afaraad. Su-aasha afaraad wuxuu yidhi: dowladdu maxay u qaadi la'dahay tillaabooyin kale oo looga hortegayo damaca Etoobiya? Maxaa xiriirka Etoobiya hoos loogu dhigi leeyahay? Maxaan duulimaadka diyaaradaheeda u joojin la'nahay ama aan u dhimi la'nahay? Maxaa ciidanka Etoobiya ee aan ATMIS ka tirsanayn ee dalka jooga loo saari la'yahay, kuwa ATMIS ka tirsanna loo bedeli la'yahay? Su-aasha shanaad: sidee loo maamulayaa kalluunka baddeenna ee la sheegay inay Turkidu ka ceshanayaan lacagta kaga baxda difaaca badda? Qodobkaas kule anima maqal, laakiin waan eegi doonaa. Su-aasha lixaad oo isweydiiyey wuxuu yidhi: Hore ayay inoo soo martay in Soomaaliya heshiis difaac ay gashay ay ka baxdo ama looga baxo. Haddii Turkiga go'aansado inuu heshiisku ka baxo ama aan inagu u aragno inaan ka baxno, maxaa dhacaya? Waa sideed, waa lix su-aal oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka keenay heshiiskii maanta iyagoo baarlamaanka hadday yihiin ay ansixiyeen, balse aanay arkin. Marka wuxuu yidhi, haddii la isiin lahaa fursad ama baarlamaanka la horkeeni lahaa heshiiskaas, su-aalahaasaan weydiin lahaa, laakiin baarlamaanka waa la horkeenay, laakiin lama tusin, ma oga waxaa ku qoran, nuxur yar besa wax looga sheegay oo madaxweynaha uu u sheegay. Intaasaan oga baxayaa. Waxaan aada u jeclaan lahaa arrimaha ku saabsan, muxuu ahaa, Gaza inaan idinla wadaago, laakiin waqtigiina waxaan arkayaa inuu gaabsi ugu yahay. Laakiin bal aan idinla wadaago waqtiga aan idinku dheeray oo maanta kale weye. Waxaan isku dayaa aniga inaan ilaa iyo 12 daqiiqo oo kale aan kusoo koobo warbixinadeena si waqti badan aan kaaga cunin. Waxaan doonayaa marka inaan warbixin yar aan kaa siiyo maxkamadda ICJ da. Dacwad ayaa ka socotaa, 52 dal ayaa dacwad ka gudbiyey Israel. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo 50 dal in ka badan dacwad ay ka qaybgelayaan in la horgeeyo maxkamadda ICJ da tan iyo markii la as-aasay. Marka dowladahan intooda badan, ma 99% waxay u helinayaan Israel, waxay u helinayaan maya Falastiin. Arrinta laga hadlayana hadda dagaalka ma aha, laazim waa lasoo hadal qaadaya dagaalka, laakiin hadda waxaa laga hadlayo oo diiradda la saarayo kiiskan uu ku saabsan yahay waxaa weeye dhulka xoogga ay ku haysatay Israel, Daanta Galbeed, Qudusta Bari ilaa iyo muxuu ahaye deegaano kale. Marka dalal badanaa shalay ilaa iyo daraad soo hadlayay. Marka hadda kadib laga bilaabo maanta waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago dowladaha iyo doodahooda, nuxurkooda inaan idinla wadaago. Marka maanta oo kale dhowr dal ayaa hadlay, laakiin qaar ka mid a haddii aan idinla wadaago, Ruushka way hadleen. Ruushka waxay yidhaahdeen waxaa laazim ah in dal Falastiin la yiraahdo lagu dhawaaqo, waxaana laazim ah marka la sameynayo Falastiin inay noqoto Falastiin madax bannaan oo dadkooda u tashado, micnaha aan lasoo faragelinin. Haddii taas la helo, waxay yidhaahdeen, Israel ayay wadahadal la yeelan karaan, laba dhexdooda ayaa heshiis gaari karaa, marba haddii Falastiin oo xor ah dowlad ay noqoto. Faransiiska waxay yidhaahdeen dhammaan dhibaatooyinkii loo geystay Falastiiniyiinta muddadii ay Israel xoogga ku haysatay dhulka Falastiiniyiinta waa laasim in magdhow laga siiyaa, waa markay ugu yar tahay in magdhow laga siiyaa, haddii kale arrimo sharci in la isla aadaa. Gambia, dalka Gambia la yirahdo, waxay ka dalbadeen ICJ da inay xaqiijiso in dhulkaas uu yahay mid Falastiin ay leeyihiin. Saaxiibayaal, maxkamadda kama doodeyso in dhulkaas uu yahay sharci ama in Israel ay xoogga ku haysato dhulkaas inuu sharci yahay, inuu sharci yahay kama doodeyso. Taa waa laisla ogyahay. Waxa maxkamadda ay ka doodeyso waxaa weeye cawaaqibka ka dhalan karo, dhibaatada ka dhalan karto Israel inay xoogga kusii haysato dhulkaas. Marka Gambia waxay tiri maxkamadda ha xaqiijiso in dhulkaas uu yahay mid Falastiiniyiinta ay leeyihiin, loona baahan yahay in si degdeg ah ay uga baxdo Israel. Hungary waaye dalka runtii Soomaalida ma ahna Muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin ku taagan marka laga hadlayo Yurub. Yurub oo dhan maalmo ka hor waxay ansixiyeen sharci dhigayo ama soo jeedin dhigayo in Israel ay joojiso dagaalka. Hungary bes ayaa diiday oo tiri maya, Israel way saxantahay inay isdifaacdo. Haddana ICJ da sidii bay ka tiri oo waxay leedahay ICJ da garsoorayaasheeda waa inay sheegaan inaanay awood sharci u lahayn hadday maxkamad yihiin inay qaadaan kiiska hadda maxkamadda yaalo. Yani waxay leedahay waxaad dhahdaan garsoorayaal haddaan nahay, maxkamadda sharciyadeeda markaan fiirinay awood uma lihin inaan qaadno kiiskan hadda 50-ka dal in ka badan ay ka qaybgelayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka kale, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha Gaza haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka horese waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.